Asalaamu calaykum khayrta meel joogtiino, mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea oo markaan Eric Garcia ka doonaysa kooxda Barcelona, Liverpool iyo Paris Saint-Germain oo isku haya wiil ka tirsan kooxda Aston Villa, Barcelona oo difaac dambeed midiga ka doonaysa kooxda Crystal Palace, Real Madrid oo si shooga markaan kusoo xirigelinaysa Kenan Yildiz, xilli United ee markaan doonayaan in walaalka Bellingham ay markaan soo qaadaan, PSG oo lacago badan markaan ku baadigoobaysa laacib ka tirsan kooxda Rome iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeysay suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si weyn u baadigoobaysa inay soo xirigeliyaan difaac cusub bisha Janaayo markii la gaaro. Nimankan ayaa meelo badan gacmaha gelinaya. Haatan waxay u dhaqaaqeen laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Eric Garcia, kaas oo haatan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Difaacan ayaana ka mid ah difaacyada haatan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 24 jirkan ayaa hore Premier League waqti ugu soo qaatay, isagoo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haatan waxaa la werinayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee diyaar u tahay in xidigan dhaqaaqiisa ay horumariyaan, waxayna doonayaan in qalcadda Stamford Bridge ay usoo dhaqaajiyaan. Laakiinse kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou marnaba ma daneynayaan in laacibka lagu magacaabo Garcia oo iskaga dhaqaaqo qalcadda caanka ee Camp Nou, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee difaaca dambe ka ciyaara ee haatan uu haysta macalin Hansi Flick. Horey si shooga waxaa uga baxay qaab bilaasha ninka lagu magacaabo Inigo Martinez, laakiinse Barcelona haatan ma doonayaan difaacyadooda markaan in la kala dhantaalo. Chelsea ayaana haatan markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Eric Garcia, kaas oo haatan ka tirsan Barcelona. Chelsea marka difaacyo dhowr ayay suuqa ka doonayaan, meel walba gacanta ayay gelinayaan. Markaan laacibkan Barcelona difaaca ugu ciyaara ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka The Blueska haatan warbixinadan ayaa laga diiwaangelinaya oo sheekadan ayaa haatan jirtaba. Dhinaca kaleeto, arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda Borussia Dortmund, wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabay Jacob Bellingham, kaas oo la dhashay Master Jude Bellingham oo kooxda Real Madrid ka tirsan. Xidigan ayaa horay kooxda kubadda cagta Sunderland waqti ugu soo qaatay, haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkan kooxaha Premier League ayaa si weyn u daneynaya, weliba kooxda Manchester United ayaa sheekadiisa markaan qayb ka noqonaysa. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigan haatan waxaa la leeyahay Borussia Dortmund ma rabaan inay fasaxaan, laakiinse khilaaf jira awgeed waxaa laga yaabaa in markaan laacibka Premier League u dhaqaaqo. Khilaafku isaga iyo kooxda ma ahan, waa aabihii Mark Bellingham iyo kooxda Borussia Dortmund madaxdeeda ayaa xoogaa khilaafaada markaan ka dhex aloosan. Taana waxay keeni kartaa ayaa laleeyahay in laacibkan markaan iskaga baxo qalcadda Signal Iduna Park, sida haatan ay warinayaan. Xidigan ayaana Premier League markaan usoo weeca kara. Man United ayaana si weyn u danaynaysa oo 20 jirkan waxay doonayaan in ay kusoo xoojiyaan qalbadooda dhexe. Laakiinse haddii uu Premier League imaado, xidigan saam wuxuu yeelan karaa laleeyahay waxa ama qabsan karaa laleeyahay caqabada badan, maadaama Manchester United maaliyadeeda inay xirato ay tahay mid aad iskaga adag. Qalbada dhexe Manchester xidigo waaweyn ay buuxaan. Sidoo kaleeto saxaafadda Ingiriiska oo toosh ka daba qaadan doonta ninkan. Laakiin hadduu Crystal Palace oo kale ku biira ayaa laleeyahay, way ka yaraa doontaa saxaafadda tooshkeeda, oo markaa toosh ballaaran laguma qabanayo ninkan, fursado badan oo ku ciyaaran wuu heli karaa. Laakiin haatan Borussia Dortmund sheekooyinka uma jeedo, ninkaana ma doonayan inay fasaxaan. Waxay taagiin xaaladdu waan xalinaynaa, sheekaduna markaan waa dejinaynaa. Marka Jude Bellingham, walaalka la dhashay Jacob, markaan dhanka iyo Premier League ayaa si weyn looga doonaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan dagaal adag waxay la geli doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Labadan kooxood ee kale ah Paris Saint-Germain iyo Liverpool ayaa markaan waxay raadinayaan xidig lagu qiimeeya lacaga gaariga 80 milyan oo pound. Xidigan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Morgan Rogerson ayaa lagu magacaabaa. Xidigan sidoo kaleeto bartilmaameed weyn wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge, oo ninkan si weyn u baadigoobaysa. Marka labadan kooxood ee kale ah Paris Saint-Germain iyo Liverpool haatan waxay doonayaan in Chelsea ay kula dagaalamaan ninkan. Labadan kooxoodna 80 milyan iyo ka badanba waxay taagan yihiin Morgan Rogerson diyaar ayaa olanahay. Marka xiisaha ka imaanaya Paris Saint-Germain iyo Liverpool haatan wuxuu keenayaa sare u kaca weyn oo dhanka ay suuqa laacibkan ku aadan. Aston Villa iyadoo haatan marnaba ma qorsheynayaan in xidigan ay iibiyaan. Majaalada lagu magacaabo Fichajes ee Spain kasoo baxda haatan waxay daabacaysaa in labadan kooxood ee diyaar u yihiin in xidigan ay kula loolamaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan wuxuu rabaa in Chelsea dhinaceeda u dhaqaaqo sababo dhowr awgeed. Midda koowaad, wuxuu saaxiib dhow leeyahay xidiga lagu Magacaaba Master Cole Palmer. Weliba waa laba nin oo meel walba marka isla aada xilliga fasaxyada, waana laba nin oo saaxiibo ah. Xidiga la yirahdo Cole Palmer ayaana ninkan ku tashkiilinaya ama ku qalqaalinaya inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka sidaa daraaddeed Chelsea ayaa tartanka hogaaminaysa, laakiinse labadan kooxood ee kale Paris Saint-Germain iyo Liverpool diyaar ayay u yihiin ayaa laleeyahay in Aston Villa wax walba ay sheegatay ay bixiyaan. Marka dagaalka loogu jiro Morgan Rickinson markan wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u xiiso badan. Januaryna saxiyo badan ayaa dhacaya. Liverpool waa la soconaa suuqii haatan ay lacago badan ayay qarash gareeyeen. Haatan January waxay doonayaan sidoo kaleeto inay lacago badan bixiyaan, xidigo cusubna ay markaan kusoo kordhiyaan safka koowaad ee qalcadda Anfield. Marka wararka ayaana haatan la daawacayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa si weyn indhaha ugu haya xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz waa magaca ugu weyn ee mar walba la hadal hayo markaa eegto warbaahinada ugu waaweyn waxa ay suuqa ay ka daabacayaanba. Xidigan xulka Turkiga u dhashay markaan kooxo badan ayaa dareynaya, laakiinse kooxda ugaarsata xidigaha da'da yar ayaa markaan waxay rabaan inay soo xergeliso, waana kooxda kubadda cagta Madrid ayaa markaa doonaysa Kenan Yildiz inay usoo dhaqaajiyaan qalcadda caanka ah ee Santiago Bernabeu. Xidigan ayaana haatan bandhig fiican ku haysta qalcadda Turin. Juventusna way ku faraxsan yihiin xidigan bandhigiisa, waxa ayna rabaan in intaa January la gaarin ninkan heshiis waqti dheer ah ay ka seexdaan. Real Madrid ayaa si weyn u ugaarsatay xidigaha da'da yar ee talentedka ah. Haatan waxay doonayaan inay ninkan soo qaadaan. Majalada Fichajes warbixinta waxay kasoo qaadanayaan majalada Isbaanishka ah, iyadana ee Madrid weliba warbixinada badan ka qorta ee Defensa Central lagu magacaabo. Kenan Yildiz haatan waxaa laleeyahay nimankan ayaa target ka dhiganaya oo waxay rabaan inay soo xerigeliyaan. Waxaan la soconaa sidoo kaleeto kooxa Premier League ka dhisan oo kale ah Arsenal, Chelsea iyo United inay si weyn u daneynayaan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz. Haatan Madrid waxay doonayaan ninkan inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo La Liga. Marka sheekadu haatan waxay noqonaysaa in Madrid ay doonayaan inay ninkan ka dulqaadaan kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan ee ninkan sida weyn u xiiseynaya, iyagoo u maraya wadada xidiga lagu magacaabo Arda Güler oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Real Madrid markaa eegto xidigaha u ciyaara, keliya ciyaartoy kuma koobna, waa niman saas u wareega oo xidigaha soo shukaamiya. Mbappe waa la soconaa inuu Ibrahim Konate iyo Michael Olise xulka Faransiiska markay isku arkaan dhahaye "Madrid ba imaanaysiin", saa baba warkaa ku hayo. Haatanna wiilka Turkiga u dhashay ee Arda Güler lagu magacaabo, ninkan ay saaxiibo yihiin, ninkan ayuu mar walba daba taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Bal ka war inaa Madrid timaado, meeshan isbedel weyn ayaa ku samayn kartaa." Waa marka ciyaartooyda Madrid u ciyaarta keliya kuma koobna inay yihiin niman maaliyadda difaaca, xidigahana iyaga ayaa usoo shukaamiyaba. Marka Madrid haatan ninkan ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona markan waxay rabaan inay ka baxaan baahida ka haysata dambeedka midig. Dambeedka midig waxaa la soconaa Kounde inuu ciyaaro oo ah nin difaac dhexe ka ciyaara. Haatan Daniel Muñoz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace una dhashay xulka Colombia ayay rabaan soo xirigelitaankiisa. Ninkan ayaana sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool target u ah. Marka nimanka la yirahda Barcelona haatan ninkan ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa, waxayna rabaan inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Camp Nou. Marka nimanka hogaamiya Hansi Flick waxay taagiin lambar labaad oo saxa ayaan doonaynaa oo booskan noo kafaala qaadi karaa. Kounde waa xidig ka ciyaara difaaca dhexe, asiga ayaa meesha lagu cariiriya la dhahaa dambeedka midigdheel. Waa la socnaa kulanka Paris Saint-Germain ninka wixii ku dhacay. Marka Barcelona haatan waxay doonayaan Dani Muñoz inay markaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay kasoo qaadaan. Dhinaca kaleeto, PSG warar dhowr ayaa haatan iyagu ruuxooda laga diiwaangelinaya. Nimanka Paris Saint-Germain ah haatan waxay doonayaan xidig lagu magacaabo Moise Kean. Moise Kean oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rome, lagu qiimeeyay lacaga gaari 50 milyan, ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaa qalbada dhexe ka ciyaara, waa nin xoog badan oo Faransiisa. Marka nimanka Paris Saint-Germain haatan ninkan ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Marka wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkiisa noolaan garay, kanalka subscribe noo soo gudbaa.